Gudoomiyaha daryeelka haweenka, caruurta iyo waayeelada oo afka qalaad lagu yidhaahdo Women, Children and Elders Aid Organization, oo fadhigoodu uu yahay dalka UK, gaar ahaan magaalada London, ayaa Muqdisho u timid in dadka danyarta ah iyo kuwa qaba baahiyaha gaarka ay guddoonsiiso deeqo kala duwan oo ay soo dhiibeen gabdha muxsiniin ah oo ku nool dalka dibadiisa. Waxaana barnaamijkan caawinaada ah kala qaybgalayay xogeeyaha ururkan, Caasha Cabdi Cumar. Gurigan waxaa ku nool shan caruur agoona. Waxa uu ku yaalaa xaafad ka tirsan Dharkenley. Waxa ay ku nool yihiin nolol aada u adag oo aad ka dareemi karto muuqaalkan guryahan oo ah halka ay ku nool yihiin. Aragtiyahaan waxa uu ka duwan yahay muuqaalka guryaha ay degan yihiin dadka caadiga ah ee ku nool magaalada Muqdisho.
Anigoo Siciid Sheekh Xasan Umu Zubeer, maanta waxaan dhex taaganahay, alxamdulilah, shantii caruur ee agoonta ahayd ee ay kafaala qaadeen walaasheen Caaliye iyo anoo ee Umu Zubeer. Shantii caruur meesha ay ku nool yihiin waa halkan, saddexdii gabdhood iyo labada wiil oo hooyo aaba labadaba aan lahayn. Qolkan aan dhex taaganahay aa ujeedaan. Hooyoy, waxaan ku weydiiyey su-aal ah: cunuga adiga aa dhashay ma u quuri lahayd inuu joodariga noocaana ku seexdo, armaajana ay u noqoto xarigan meesha ka laalaado, joodarigan kale ee inta yaalna wiilasha mid kamid ayaa ku seexda? Marka insha Allahu tacaala waxaan u mahadcelinaa gabdhihii walaalahay ee igu dhiirigeliyey inaan faleed usoo galo, inaan noloshooda wax ka bedelno, oo ay ugu horeysa walaashay Ifrax Yuusuf Football Duca Jecel, tiimkeeda reer Almutaxaabaat Fillah, reer Maraykan. Gurigan waxaa nolosha ka bedelayo tiimka Almutaxaabaat Fillah iyo reer Nimca Inaruuro iyo reer Daryeel Hooyo isku jiro wada jir ah, Nafisa oo Sweden degan, Jamiila oo Ingiriiska degan iyo inta kaloo Maraykanka degan. Qiimihii a ugu soo talagasheen wax badanay ka bedelay. Maanta waa noo maxay ahaatay isku soo noqo dambe.
Dhammaan walaalaha qolka ku jira waa idin salaamay. Alxamdulilah, meelaan ka hadalna ma joogno, meelaan ka oynaan joognaa. Insha Allahu tacaala markaan wax ka bedelnaan ila soo hadli doonaa. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Gabdho Soomaaliyeed oo ay ka mid yihiin Saciide Sheekh Xasan Umu Zubeer iyo Caashe Cabdi Cumar Umu Samaya iyo gabdho kale oo ku nool qurbaha ayaa go'aansaday inay wax ka bedelaan muuqaalka gurigan oo ah sida aad hadda u jeedaan. Goobtan waa meel lagu iibiyo qalabka guryaha, waxaana gabdhahan ay u yimaadeen in qalabka guryaha ay u iibiyaan caruurta agoonta ah ee aan idiin soo gudbinay muuqaalkiisa oo runtii ahaa mid aan wanaagsaneyn. Waxaana ay doonayaan in ay u iibiyaan alaabtii ay ugu talagaleen in ay guriga u dhigaan, sida sariiraha iyo armaajooyinka, si uu guriga u noqdo muuqaal ahaan mid lamida guryaha ay degan yihiin dadka caadiga ah. Gabagabadii waxaa suuragal noqota in la isku fahmo qiimaha alaabtii la doonayay in loo gado ama loo iibiyo caruurtii agoonta ahayd, waxaana taas ay keentay in alaabtii loo soo raro, waxaana horey loo sii maray qalabkii kale ee qurxinta guriga ka harsanaa. Xilli dambe oo habeena ayaa nimaana guriga oo durbadiiba waxaa la bilaabay in alaabtii la dhigo guriga. Sida aad u jeedaan, waxaa socota shaqo tabarucaad ah oo ku aadan qurxinta guriga ay degan yihiin caruurtan agoonta ah oo aan weli helin wax gurmad ah, marka laga reebo caawinaada ay u sameynayaan gabdho Soomaaliyeed oo runtii ka damqaday dhibaatada ay ku nool yihiin caruurtan.
بسم الله، أعوذ بكلمات الله التامة من كل شر ما خلق. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم. Dhammaan gabdhaheena waa idin salaamayaa. Bacd السلام, saakay oo ahayd Isniin, taariikhdan ay ahayd 13-ka August, ilmihii agoonta ahay gurigoodii oo aan soo ballan qaadnay, ballan Ilaaha iska leh, Ilaah baa nagu guuliyay, alxamdulilah. Saaka nadaafadii aan galnay, nadaafadda kadib shopping aan aadnay. Saaka sidaan u baxnay, hadda caawa cishihii ah aan imaanay, alaabtii haddaan xirxirnay, qeybaa noo sii harsan, daahiyadii iyo armaajo kale iyo sariiro kale noo harsan. Insha Allah khamiista dhammaystiri doonaa. Waxaa meesha uga mahadcelinaa Alla subxaana watacaala kasokow walaasha Ifrax Duca Jecel, gruupka Almutaxaabaat Fillaah iyo reer Daryeel Hooyo dhammaantood Oo qayb weyn ka qaatay, special reer Maraykan iyo reer Sweden iyo reer UK ayaa ka macnaha qayb libaxle ka qaatay. Waa idinkaga mahad celinaya, maasha Allah. Ilmihiina dhulka caawa ka kicin. I'm happy inay caawa sariiro noo jiifaan, waxbarashadoodana aan hore u kafaalo qaadnay. Inta noo hartana waa isla joognaa, insha Allah. Gurihiina Allah idin geliyo, hortiina iyo hareerihiina kheyr Allah dhigo. Jasaaka Allahuma khayran wajasaa dhammaantiin.
Shaqada ay qabteen ururkan ma ahan mid lasoo koobi karo. Waxa ay isbitaal Yardameeri oo ay maamulaan Turkiga ay ku booqdeen aabba Soomaaliyeed oo xaaladiisa caafimaad ay aada u liidato, kaas oo ay dhakhaatiirtu sheegeen in xubno ka mid ah jirkiisa la goyn doono. Aabbahan oo kasoo jeeda qoys danyar ah ayaan awoodin inuu iska bixiyo dhaqaalaha uu qaadanayo isbitaalka ama lagu dabiibayo xanuunkiisa. Odaygan Soomaaliyeed ayaa jiifa isbitaalkan oo ku yaala Iskool Buluusiya ee magaalada Muqdisho, waxaana gabdhahan ay xogtan la wadaageen gabdho Soomaaliyeed oo ka damqada dhibaatooyinka ay qabaan dadka danyarta ah ee mararka qaar la soo dirisa xaaladda caafimaad oo ay qoysaskoodu ku adag tahay in ay ka caawiyaan arrintan. Isla markiiba waxay dhakhaatiirtu ay ka codsadeen in sida uga dhaqsiyaha badan looga adeego odaygan. Waxay dhabar ka saarteen qarash walba oo ku baxaya baxnaanada caafimaad oo odaygan waayeelka ah ee kasoo jeeda qoys danyar ah oo aan awoodin in ay la tacaalaan xaaladiisa caafimaad. Alla subxaana wa tacaala ayaa u fududeeyey in gabdhahan ay bixiyaan qarash walba oo ku baxay baxnaanada caafimaad ee odaygan, waxaana mar weliba ay gacan ka helayeen gabdho Soomaaliyeed oo wanaagga jecel, kuwaas oo hiil iyo hooba la garab taagnaa. Arrimaha kale ee xusida mudan waxaa ka mid ah in ururka daryeelka haweenka, carruurta iyo waayeelada ay dhar ciida u qeybiyeen caruur agoona oo aabbayaashood ay siyaabo kala duwan u geeriyoodeen, kuwaas oo hooyooyinkoodu aysan awoodin in ay dhar u ciibiyaan.
Markaad iidda waa kana Habar Leyla Jaamaca kuu soo dhiibtay ah, u duceey Habar Leyla Jaamac from Australia. Waxaa ku dhiibtay habaryar Naciimo, Naciimo Cabdiraxmaan from Norway, Naciimo Cabdiraxmaan from Norway. Dharkaada iidda waa kana, habaryar.
Waxa uu ururkan go'aansaday in uu farxad siiyo Allah farxadda bixiye, maadaama carruurta kale ee asaagooda ah ay si farxad leh u ciidiyaan maalinta ciidda. Dharkan loo qeybiyey caruurtan agoonta ah ayaa ah kuwo dhammaystiran marka loo eego dharka ay ku ciidiyaan carruurta ay sida wadajirka u joogaan waalidkooda, waxaana farxadda laga dareemayay wejiyada caruurtan, sababtoo ah waxaa hooyooyinkan ku bahoobay magaca daryeelka haweenka, carruurta iyo waayeeladu ay u kaamileen dharkii ay ku ciidi lahaayeen maalinta ciidda. Maalintii ciidda, mas'uuliyiinta ururkan daryeelka haweenka, carruurta iyo waayeelada waxa ay farxadda ciidda ay la qaateen carruurta agoonta ah ee kollaj ahaan ugu xareysan dugsi ku yaala degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Si farxad ay ku jirto ayay maalintaas ula dabaaldegeen gabdhaha agoonta ah ee ku nool dugsigan, waana waajib saaran qof walba oo waalid ah in uu farxad siiyo carruurta agoonta. Waxaa loo qeybiyey lacago xaqul iid ah oo loogu talagalay in farxadda ay kula wadaagaan carruurta kale si aysan u dareemin in ay agoon yihiin. Waxay runtii ahayd arrin aada u wanaagsan, waana hubaal in ay ajar ka heli doonaan xagga Rabbi, maadaama ay agoontu ka farxiyeen. Umu Zubayr iyo Umu Sumaya oo labaduba ah hooyooyin Soomaaliyeed oo ka damqanaya dhibaatada carruurta agoonta ah ayaa maalintaas waxa ay si rasmi ah ula dabaaldegeen caruurtan agoonta ah. Intii ay ku sugnaayeen xarunta dugsiga gabdhaha agoonta ah, Maama Caasho iyo Maama Saciido waxay si kadiisa ay ula kulmeen hooyo Soomaaliyeed oo canug yar duurka ka soo qaaday. Weliba canugaas xilligii la soo qaadayay waxaa cunayay mid ka mid ah xayawaanada dadka la nool ee ku sugan Muqdisho, sida ay sheegtay maamadii canugan duurka ka soo qaaday.
Wallaahi Ilaah horta i tusay anoo maalin Isniin hadalkan beeniyoon dhahay cunug noolaa jidka la dhigaa, maskaxdeeda ma qaadanayso. Maalin Talaade oo bishan ay ahayd 7da bisha, 27dee, 27ka bisha toddobaad, maalin Talaade ahayd oo haddana roob daay, salaad subaxeed marka laga soo baxay Anoo iska socda, qof shaqaalaha iska ahaa, waaga markuu baryay anoo socdaa, cunug yaroo 7 jir aa yidhi, "Eedoy, meeshaana wax yaallo." Markaan saas usii fiiriyey, waxaa umaleynaya neef dhicisay. Haddana waa kusii noqday, dadnimadiis markaasaan dareemay. Ilaah baa ila kulmiyey, alxamdulilah. Bisinkaan qabsaday, cabaayadeedaan sii waa ku duuduubtay cunugii, saldhiga Boondheeraan geeyey. Waxaan idhi, arrintaasaan saaka la kulmay, Boondheer hoosaana ka soo qaaday. Hadduu Ilaahay yidhaa wuxuu yidhi.
Canugan oo loo bixiyey Maxamed Sahal ayaa waxaa Umu Zubayr oo ah guddoomiyaha Women Children and Elders Aid Organization ay guddoonsiisay lacag dhan $100, taas oo ay ugu talagashay in canugaas caano looga iibiyo, maadaama ay si kadisa ku aragtay. Waxaana canugan ka muuqanayay mid ka mid a dhaawacyadii u geystay xayawaankii doonayay inuu cuno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaa ku wada sugan maamo waayeelo ah oo isheeg inta badan hay-adda daryeelka waayeelada iyo caruurta ee aad ku taqaaneed Caawinaado ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka danyarta ah, in ay maanta ka farxiyaan maamooyinka waaweynkan oo halkan iskugu imaaday ee da-da ah, maadaama ururku uu ku lifaaqan yahay caawinta dadka danta yar ee waayeelada iyo caruurta. Sidoo kale dadka naafada kama maqna, laakiin qaybihii hore ee barnaamijyadeena ee xaqul ciidka aan ku siineynay ayaad ku aragteen. Waxaa halkan ku sugan madaxdii ururka oo dhan oo ka imaatay dalka UK, oo ugu horeysa Saciidad Sheekh Xasan oo ah guddoomiyaha ururka ama Umusweer sida aad u taqaaneen, guddoomiyaha ururka waayeelada iyo caruurta. Sidoo kale waxaa ku sugan xogayihii oo halkan aada uga jeedaan, ayadana Caasho Cumar, ayadan Caasho Cabdi Cumar, dalka UK ka timid, ayadana halkan ayay ku sugan tahay. Waxaana farxad ah in maanta ay goobjoog u noqdaan wixii aada noo soo wakiilan jirteen ee muddo culeyskeedana saarneedeen, in adinkana maanta aada qayb ka qaadatiin oo aad u taagnaatiin, iyadoo xilli laga duceysanayo Ramadaan ah, maalinta ugu ajirka badneed ee tahay sagaalaadka, oo dadka inta badan bunka ay taagan yihiin ama ay xajinayaan. Halkan waxaa ku diyaarsan dhar oo loogu talagalay inay ku iidaan dhammaan maamooyinkan oo aad salaada ku tukatiin. Adinkana qof walba waxaa la siin doonaa joog uu ku labisto, salaada uu ku aado. Waxaa intaas usii dheer lacag ay ugu talagaleen ururka in ay xaqul iid ahaan u siiyaan. Hoosheena bilaaban doonaa, kadibna waxaa hadli doono oo hadaladooda qaadan doono madaxda ururka. Labadaas qof shisho ma dhino.
Allah sahlo, waa noo iidaysiin iidda iid wanaagsan. Inankana cadaawadeyna cagta ka hoos, ununkana waxaana siisteen sadaqa Allaha nooga dhigo.
Saad baarabteen awlaadiina baara looga dhigo, dadkii dadka deeqda Allah siiyo, cadaawada Allah jabiyo.
Koowaad aan siinan 12 qof dharka ay ku ciidi lahaayeen iyo sidoo kale lacagtooda. Waayeeladan sidoo kale waxay iskugu jiraan waayeelo aan caruur dhalin, ummadda Soomaaliyeed ay ka wada sugayaan in Eebbe uu siiyo ama aabbihi hooyaba uga wada dhigo ummadda Soomaaliyeed. Ururkana waxa uu u taagan yahay sidii haweenkan uu ula ciidi lahaay.
13 qofood.
Tahay Qaybtii saddexaad ayaan isla soo gaarnay ee barnaamijkeena qaybinta xaqul ciida, iyadoo dhar iyo lacag aynu guddoonsiinayno maamooyinka halkan fadhiyo, kuwaas oo qoysas danyar ah ka dhashay iyo sidoo kale isugu jiro haween aan weli waxba dhalin. Jaaniskana ay uga faa'iideyneyso hay-adda Women Children Elder Aid Organization oo guddoomiyaheedu ay tahay Saciido Sheekh Xasan Saciido Dheer, iyadoona xogeeyaha meeshan ay ku sugan tahay Caasho Cabdi Cumar, oo dhammaantood goobjoog ka ah qaybintani dharka ciidda iyo xaqul ciidka ay ugu talagaleen in ay ku ciidsiiyaan qoysaska danyarta ee ku nool magaalada Muqdisho, iyagoo kula farxanaa. Dhowr jeer ayaad hore uga barateen, iyadoo sanadkii hore sidaan oo kaleeto xaqul ciid iyo dharba siisay haweenka ku nool magaalada Muqdisho oo aada u tiro badnaay. Maryam Maxamuud Axmed ayaa iyadana farxadeeda ka hadli doonto, iyadoo u mahad celin doonto ururka iyo madaxdeeda. Hay Maryam, kusoo dhawow.
Bismillaah. Waxaa maaragtay aada ugu faraxsanahay hay-adan oo maxay rado taageerada haweenka ah oo caawa noo guddoonsiisa meeshaan hadiyooyin xaqul ciid ah, Siciido Sheekh Xasan madaxa ugu sareeya ah iyo Caasho Cabdi Cumar oo Ingiriiska ka yimideen. Horta mahada ka gaarto oo ugu mahad celinaynaa, ajri Xasan Allah ka siiyo, muraadkoodana Allah ku sahlo, sida maaragtay markastaba ay uga qayb qaataan inay haweenka.
Qaybtii ugu dambeeyay ee barnaamijkana oo qaybtii afraad ah ayaan isla soo gaarnay gabagabadeeda, iyadoona caawa oo xilli habeen ah ay tahay ee halkan ku wada sugay madaxda ururka Women Children Elder Organization oo ay guddoomiye u tahay Saciido Sheekh Xasan Saciido Dheer iyo xogayaha ururka Caashe Cabdi Cumar. Dhammaantoodna ay diyaar u yihiin inay habeennimo xilli habeen ah ay idinla farxaan oo idinla ciideystaan, iyadoona barnaamijkeena qaybihii ugu dambeeyay aynu galayno. Dhammaan dadkanna waxay xaq u lahaayeen aynu siinayno, kadibna ay hadli doonaan gabagabada madaxda ururka. Gabadii ay isla soo gaarnay, madaxda ururka Women Children Elder Aid Organization ayaa khudbadahooda qaadan doono iyo sida ay u arkaan caawinaadan ay bixiyeen iyo dadkan waxa ay ka codsan lahaayeen iyo waxay kula dardaarmi lahaayeen intaba. Gudoomiyaha ururka ayaan kusoo dhaweynayaa, Saciida Sheekh Xasan Saciida Dheer ama Umu Zubeer. Waa kugu soo dhaweynayaa.
Waxaan ku faraxsanahay caawa inaan isla wada joogno. Alla subxaana watacaala maanta u sugnaatay. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin sida uga soo qayb qaadateen, maasha Allah, oo uga soo ciidda. Ilaahay subxaana watacaala samaha lagu gaarsiiyo ciidan ciideeda. Ani magacayga Saciid Sheekh Xasan, waa Umu Zubeer, dalka Ingiriiskan ka imaaday, London, magaalada London. Reer Dhiigley iyo reer Boondheer labadaba waa ahaa. Sidaasaan u jeclahay Boondheere iyo Wardhiigley, labadaba waa labadeeda garbood. Waxaan ku dhashay Buur Maqaarey, reer Buur Maqaarey ahay. Waakaasa maxaa la dhahay, mar walba sanadka hore waa ogtiina umaleyna ciid walbaba inaan inta ku qabano, waa ogtaa soo maha maama? Marka maasha Allah tabaaraka Allah, aad ugu faraxsanaa caawa inaan soo hor fariisano. Ducaan ka dalbanaynaa gabdho walaalaheen oo muxsinaad. Hay-adda magaceeda waxaa la Daryeelka Hooyada, Caruurta iyo Waayeelka. Waxay qaabilsan tahay hooyo kastoo dhibaataysan oo ubad lahayn, hooyo aan waxba baran, hooyo dhib haysta inaan la wadaagno waayo. Insha Allahu tacaala, Ilahi waxaan ka baryaynaa madaxdeena Ilaahay caadil ha ka dhigo, dalkeena nabad Allah nooga dhigo, cadowga Soomaaliya Allah naga qabto. Ilaahay Soomaaliya waxaan ka baryaynaa in la waayo qof saka ay ku kacdo oo kulli aan wada noqono rich biidni Illaah, insha Allah. Nabadana Allah noo siyaadiyo.
Dhammaantu waan salaamayaa. Anis Sheekh Xasan waaye. Haddana walaashay Caasho, ayadana UK ka imaada, London, Caasho Cabdi Cumar, xogeynta ururka Women Children.
Dhammaan waan idin salaamay. Insha Allahu tacaala sanadka soo socdo biidni Illaahi tacaala intaan idinkoo ka faraxsan. Hilmaam hadalku ma jiro adduunyadan, waxaa waa waxyar. Sanadkii hore annagoo maqana wax nila qeybiye, sanadkan waa nila joognaa. Sanadkii dambena wuxuu noqon doonaa insha Allahu tacaala idinkoo farxad iyo nolol ku haro biidni Illaahi tacaala. Lisu duceeye cafaan masaala.